Soo dhawaada, kusoo dhawaada Atlanta. Marka waxaan doonayaa horta hore inaan aayad Qur'aan ku furanno xafladdeena aan isugu nimi. Tan ay tahay tii ugu horeysay oo Atlanta lagu qabto communityga Soomaalida aan ay isugu tagaan, inaan isugu daba ridano danteena guud ahaan iyo inaan ka wada caawa isugu nimaadnay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan Siciid halkan kusoo dhaweeyo khudbadda inuu noogu Qur-aanka noogu furo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Haddeertan waxaan kusanaynaa heestii calanka Soomaaliyeed ayaan ku furanaynaa munaasabadeenan caawa isugu nimi. DJ Jelani. Thank you, everybody. Good evening, ladies and gentlemen. It is my pleasure and honor to welcome you all to this event tonight. I will be your host tonight, Awale Ragi. I would like to first thank the young Somali professionals that put this event together. And we could not have accomplished tonight and the agenda without their fearless leadership and work that they've done to put this event together. So I want to thank all of you, and I want you all to get up so we can thank you all in person. Please stand up and let's give them a standing ovation for the committee that put this party together. Gabdhaha wada kaca. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ilaaha weynoo waaxida ayaa mahadi u sugnaatay inoo suurageliyey eventigan inaynu caawa isugu nimaadno. Sidii Cawaale sheegay, Ilaahay waxaan u shukri naqayaa dhallinyartii professionalka ahayd oo mataqaana hindistay inay caawa halka u dabaaldegto calankooda. Maanta waxa weeyaan weekgan waa Somali Week, waa wiiggii calankii ugu horreeyay ee buluugga ahaa Soomaaliya aynu qaadanay 26-ka Juun, 1-dii Luuliya. Waxaa kaloo jirtay Jabuuti. Waqtigii childhoodkayga waa habeenkaan ugu soo jeed badnaa oo la sugayey. Aan ogaa ilaa 10 o'clock inaan soo jeedo intaan radioga hoosta gashaday. Reer Jabuuti ee ku dhawaaqaya "Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo." Qalbigayga waa ku taallaa. Waagu markuu baryayna Soomaali in yar baa radio lahayd. Inta radiogalaan ku jirnay, gurigayaguna laami buu ku yaallay, Baraawana deganaa. Qof kastoo shaqada ku socda intuu nasugu soo garaaco, Jabuuti ma xorowday? Haa. Marka xornimadu cayaar maaha, calankanna bilaash kuma imaan. Awowgay walaal ma leh, aabbahayna walaal ma leh, calankan ay u dhinteen. Dadna easy bay u tahay, way gubaan, laakiin xaqa Allaha tuso. Waxa loo caraadana maaha maro, waa maro tan ee dad maaha. Soomaali hadday iyagu dembi iska gashay, calanka have nothing to do. Waxa weeyaan Ilaaha weyna waaxida, saddex baa Soomaali xoroobay, labada kalena iyagoo adhiig ku daadan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Okay, yaana fogaanin. Soomaali meel kasta ay joogtaba boggooda Ilaahay burcad ha isku mariyo, Allahna ha isjeclaysiiyo, Allahna ha mideeyo. Labaa naga maqan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga weyna waaxida iyagoo adhiib ku quban inay nagu soo biiraan.
Oo Ilaahay xoreeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Waxaana Ilaahay mahad shukro leh aan isugu nimid caawa meeshaan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay. Marka waxaan u malaynayaa howsha meesha loo yimid howl dhallinyaray ahayd, oday looguma baahno, because dhallinyaradii shanta Soomaali, dhallinyaradii ka dagaalantay, xurnimo u dagaalantay, iska celisay isticmaarkii iyo Talyaani iyo Faransiis iyo intii kaloo la halmaasho. Marka waxaa idiin sheegayaa meesha oday looguma baahno. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii meesha noo timid waa ku mahad celinayaa. Safiirka noo yimid, safiir ku-xigeenka noo yimidna waa ku mahadin celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Atlanta ma dhib badno.
Soo istaaga, hal hore hala wada yimaado. Gabdhihiina calamada watana gadaashiisa soo istaaga, please. Come on, yeah. Gabdhihiina calamadooda kulli, let's go. Aha. Hallay soo wada istaago.
Reer Atlanta, soo istaaga, please. Dad waxaad ugu haboogaan ciidan waa hodan aku habageeshe waa haleeliyo holweyn kugu baano Aku habageeshe.
Si. Hooyooyinka hore ii soo istaaga, kulli hore ii wada imaada, gabdhihiina kulli.
Kaagu waa hido dad kugu haboogaan ciidan waa hodan aku habageeshe waa haleeliyo Holweyn kugu baahano aku habageeshe.
Si, ha. Aha.
Haybad waxaad u leedahay
dhulkaaga hooyo, he.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad u leedahay, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hoy laga orane helayo hantiyey macaan waa midan hoy laga orane helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga orane.
Haye.
Hantiyey macaan waa midan.
Thank you.
Hoy laga orane helayo.
Macaan jecel, sacabkii mashxaradda ha loo siiyo. Let's go. Hey, hey.
Reer Atlanta.
Si, si. Haye. Aha. Calankii jaceylkaa lagu siiye. Let's go. Hey, haye, haye, haye. Aha. Si. Calankii aan wada jecleen waayahe. Si. Aha. Si. Aha.
Awti iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu ye inaga halayne Soomaaliye hoy waa hale Loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennu ye, inaga halayne Soomaaliye.
Let's go.
Waa gaala weeye deegaankiisa mudanto loo wada hamuume.
Cabdifataax Macaan Jecel waaye.
Haybad waxaad u leedahay
dhulkaaga hooyo.
Haybad waxaad u leedahay
dhulkaaga hooyo. Hey.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Si haye.
Hantiyey macaan waa midan oy laga oranayo. Hantiyey macaan waa midan
Si Macaan Jecel, sacabkii mashxaradda alla isiiyaha. Yeah. Si.
Hantiyey macaan waa midan hoy laga oranee helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga oraneen helayo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga oraneen helayo.
Haye.
Hantiyey macaan waa midan hoy laga oraneen helayo.
Si Macaan Jecel, sacabkii iyo mashxaradda.
Awe.
Thank you guys, thank you, thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda ballaaran ee gobolkan Georgia, gaar ahaan magaaladan Atlanta, casumaadda ay nagu casumeen inaan kala qayb galno sanad guuradii ka soo wareegatay, 61 guuradii ka soo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, isla markaasna markii ay isku biireen gobollada waqooyi, gobollada koonfureed, oo aan maanta halkan ugu wada dabaaldegayno. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo gabdhaha iyo wiilasha isku xilqaamay barnaamijkan aadka u quruxda badan oo aadka aadka loo maamusay, oon caawa halkan mirihiisa ku guranayno. Reer Atlanta markii igu horreysay waa aniga. Waxaa lii sheegay magaaladan dadka Maraykanka jooga oo runtii lagu qiyaaso boqolaal kun kor u dhaafayaan inay intooda badan magaaladan soo mareen, magaalo taariikh leh, siday sheegtay Maama Caasho Geelle in ay tahay magaalo kaga suntan magaalooyinka Soomaalida ay ka degto dalka Maraykanka, ay tahay magaalo dadkeeda isku xiran yihiin, wanaag iyo runtii horumarna isku taageeraan, dalkan ay joogaanna runtii horumar badan ka sameeyeen, hadday ganacsi iyo waxbarasho iyo aqoon noqon lahayd, hadday waddankii noqotona mar kastaba wixii taakulayn looga baahdo, sida abaarihii iyo dhacdooyin kaloo xanuun badan, ay uga qayb qaateen qaab hagar la'aana. Marka ayagana waxaad ku ammaan tihiin isku xirnaanta isku xiran tihiin. Waxaan caawa halkan u imid anigoo runtii wakiil ka ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Mudane Cali Shariif Axmed, oo runtii jeclaa inuu halkan idinkala soo qayb galo, laakiin sababo ogeed ay u suurtogeli weysay. Safiirku wuxuu igu yidhi ina soo amray inaan fariintii iyo salaan diiran aan idinka soo gaarsiiyo reer Atlanta haddaad tihiin, asaga iyo diblomaasiyiinta, shaqaalaha safaaradda. Run ahaantii waddanka waxaa ka jira, haddaan xog yar oo kooban idinka siiyo, adduunkii maanta waa hormaray oo social mediaha iyo newsyada la socotaan. Waxaa suurtagala inaad nooga xoog badan tihiin sida wax u dhacayaan, laakiin si kooban haddaan u soo koobo, waddankii doorashu aaday. Waxaa la rajaynayaa 10-ka bisha 10aad sanadkan in doorashada ay soo gebagabowdo, Ilaah hadduu idmo. Waxaan runtii dhammaantiin Idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan waddankeenna inuu mar kastaba horumar iyo wanaag uu ku sii socdo. Waxaan ognahay waddankan waxaana keenay inay tahay dhib iyo dhibaato iyo burbur waddankeenni ka dhacay baa waddamada noo soo qaxiyey. Waan ka jeclaan lahayn caawa annagoo magaalo ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya inaan ugu dabaaldegno xafladdan sanad guurada ka soo wareegatay xornimadii Soomaaliya, laakiin duruuf baa keentay. Saasay tahay, haddana waxaan mar kastaba himilada iyo hanka iyo rajada aan ku haynaa inaan maalin maalmaha ka mida waddankeennii, haddaan inteenna meesha fadhisa un u noqon weyno, laakiin jiilasha soo socda ay waddankoodii oo nabada oo barwaaqo ah ay ugu noqdaan. Si taas loo gaaro, waxaa mar kastaba laga marmaan ah inaan ka shaqayno wixii wanaag ah oo horumar ah, wixii naga khaldamay inaan ka ilaalino jiilalka hadda koraya ama kuwa soo socda. Runtii waxaa aada loogu soo celceliyey dadka reer Atlanta waa dad midaysan, waa dad isku xidhan, waa dad tafaraaruq aan ka dhex jirin. Taas marka waxay tahay tusaale wanaagsan, laakiin waxaan dareemaynaa waxa tafaraaruqa iyo midnimo la'aanta keentay inay ahayd wax waddankeennii soo burburiyey oo qabyaaladda ugu horreyso. Si taas aan uga burburanno, waxaan u baahannahay aan uga badbaadno, waxaan uga baahannahay mar kastaba inaan ku dhiirigelini karno dhallinyaradeenna gaar ahaan inay ka gudbaan oo ay iska dhaafaan oo ay iska ilaaliyaan ama aanan uga sheekaynin ama aanan cuqdadaas ku abuurin wixii annaga waddankeenna naga soo burburiyey. Maxaan ugu beddeli karnaa marka? Marka waxaan ugu beddeli karnaa inaan uga sheekeyno khayraadka waddankeenna. Soomaaliya waxay ahaan jirtay barisamaadkii wixii aan maaragtay waddamada deriska iyo adduunkaba aan uga suntanayn ee wanaag ah oo nalooga dayan karo, taas oo ah taariikhda. Taariikhda oo looga sheekeeyo, la baro, loo akhriyo jiilasha hadda koraya iyo kuwa ka dambeeya, waxay ka turjumaysaa mustaqbalka. Caawa kulankeenna halkan wuxuu daaran yahay xaflad aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii Soomaaliya xornimada ee qaadatay. Haddii taariikhdaas dadkii annaga naga waweynaa ayna noo soo gudbin lahayn, caawa halkan maanan uga dabaaldegnayn. Si taas loo helo marka, waxaan u baahanay jiilasheenna iyo dhallinyaradeenna inaan barno, khaasatan marka qurbaha la joogo, si ay uga badbaadaan waxaa loogu yeero identity crisis, ama qofkii inuu garan waayo ama khalkhal ay ka gasho taariikhdiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo waxa uu yahay iyo runtii waddanka uu asaga macnaha fac ahaan uu ka soo jeedo. Marka taas aad iyo aadaan idinkugu baraarujinayaa. Haddaan u soo noqdo safaaradda, waxaan dowladda Soomaaliya waxay gaday guri oo ay dowladda Soomaaliya iska leedahay oo ku yaalla caasimadda waddankan, Washington DC, guri la mid ah ama ka fiican safaaradaha waddanka ku yaalla oo aad runtii markaad timaadaan aan idinku boorinayo inaad soo booqataan haddii aad Washington DC timaadaan. Guri la mid ah hadduuna ka fiicnayn safaaradaha ama waddamada halkan safaaradaha ku leh. Gurigaas idinkaa iskale, idinkaa idinkugu khidmeeyaa. Waxaan runtii bilaabi doonaa mashruuc ama barnaamij aan rabno dhallinyarteenna in ay markay meelahaas yimaadaan ama ay u soo dalxiis tagaan ama hadday noo suurto gasho, Ilaah hadduu idmo, xilliyada COVID-19-ka laga baxo inay usoo imaan karaan internship ama intensive programs oo usbuucyo ama maalmo qaadan kara, si hadhowdii barnaamijkaas u noqdo barnaamij ay at least waddankoodii iyo taariikhdoodii ay wax uga kororsan karaan. Waxaa kale oo runtii safaaraddu uu safiirku nagu hogaaminayaa oo uu runtii ka fikirayaa in la bilaabo barnaamij luuqadda Soomaaliga dhallinteena lagu bari doono. Dabcan halkan way yaro adkaan doontaa in intay safaaradda timaado si joogtaa u samayso, laakiin annagoo kaga faa'iidaysanayna qaabka online-ka ah, safaaraddu waxay ka fikiraysaa inay bilaawdo waxbarasho online-ka ah bishiiba mar oo luuqadda Soomaaliga iyo taariikhda iyo waxaas dhalinteenna lagu bari karo. Dabcan markay diyaar noqoto waan la soo xiriiri doonaa community-ga Atlanta meelaha iyo qaabka looga heli karo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahad celiyo jaaliyadda Atlanta soo dhoweynta diiran ee aadna soo dhoweyseen, weyneynta maalmaha Soomaaliya runtii taariikhda uga jirta ee maalmaha xorriyadda, isku duubnaanta aad isku duuban tihiin, ka warqabka waddankii iyo runtii taakulaynta mar kastaba aad la taagan tihiin. Waxaa runtii farxad mudan oo aan kaga duwannahay jaaliyadaha kale waddankan ku nool in dadka Soomaaliyeed mar kastaba dhib iyo dheefba ay isku duuban yihiin. Waxaa haddaa lii sheegayay, magaaladan waxay tahay magaalo kaga socon magaalooyinka kale Soomaalida degto, in markuu qof ka geeriyoodo ay ayagu la baxaan kooda, oo qofkii oo tacsi gashay aynan wax dhiba ku haynaynin, oo marka horeba membership wax yaroo la iska aruurinayo oo maaragtay tacsidii wixii. Waa wax ku dayasho mudan oo aan runtii idinku baraarujin lahaa inaad dadyooga kale ee gobollada kale ee Maraykanka aad la wadaagtaan iyo dadyooga kale xataa aanan Soomaalida ahayn. Intaasaan kusoo khatimayaa. Mar kale iyo mar labaad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, haye.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay.
Haye.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay. Waa subax wanaagsan.
Waa habeen wanaagsane, calanka salaama. Let's go. Hey, hey.
Waa subax wanaagsane, calankana salaama.
Haye.
Nin lagu seexdo ow ha seexan.
Waa safiirkeena.
Ha seexan.
Haye.
Lagu seexdo ow ha seexan.
Haye.
Xilbad sida ha seexan. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno.
Safiirkeena Soomaaliya u fadhiya, sacabka iyo mashxaradda hallaysiiyo. Cawaala, go ahead.
Thank you. Haddeertana waxaan ku xijinaynaa munaasabadeena oo noogu xiga ajandaha, waxaa weeye Duniya Maxamed oo buraanbur noogu dhufanaysa markeedana. Duniya, kusoo dhawow.
Duniya ha laygu sacbi yahay, waa gabar Soomaaliyeed, sacabka iyo mashxaradda. Gabdhihiinaan dhanna inaad u istaagtaan waay, gadaasheeda aad istaagtaan. Come on, ha laysoo wada istaago, waa qof buraanburaysa. Come on, ha la soo wada istaago, garabkeeda ha la istaago.
Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, cirkaadoo eg tahay Rabbi ow laga cabsado, kuwii ku caawinilaan kama caajisaan. Amiin. Calayo waa duloobin weliga dareen harag. Calayo waa duloobin weliga dareen harag. Cadowga dukumtaha kum ruuxi ku dagila. Dib uga soo muuqa dunidu daciifa noqon. Ana damaashaadka weligay ka daalima.
Sacabkii mashxaradda ha laysiiyahe. Thank you.
Duniya, aad baad u mahadsan tahay. Ya. Haddeertana waxaa noogu xiga ajandaha youth speaker oo halkan magaalada nala degan, Munasel. Munasel.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, Waan difaaci doonaa.
Hey. Haye.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.
Hey. Si, si, si. Haye, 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 haye.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.
Si. Hey, hey.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Dalka, dalka, dalka.
Welcome, ladies and gentlemen, to this memorable night celebrating and highlighting our Somali communities here in Atlanta, Georgia.
The sharing of knowledge is just as important as receiving it, because without sharing, knowledge has no value. Tonight, we have been blessed to hear Asha and Abdisak tell us of the history and culture of both our people here and at home. We've been honored to listen to the words of Deputy Chief of Mission First Counselor Abdurrahman Bashir Sharaf, and very soon we will be laughing at the jokes of Matan. Tonight, not only do we celebrate the continued freedom of Somalia and the communities we have built here, but we also highlight the bright futures of the Somali community, especially the Somali youth and how they overcome adversity. The road for Somali youths has always been challenging and fraught with temptation and hardship. We have seen the damage done to our youth through drugs, alcohol, and the jail system. Our communities have watched as our youth spiraled into hopelessness and despair. Even in the last few years, we have seen the world build walls, from COVID-19 to quarantine to online school. The path for our youth has never been easy. However, we have found the power of community, of a helping neighbor, of a support group. Together, we managed to overcome. We have seen this growth in the last couple of years as we see an increase in Somali doctors, teachers, engineers, and nurses. From Georgia State to Emory University, from Clarkston High School to Brookhaven. Every year, we see our graduation numbers grow. Even the pandemic cannot stop the growth of our Somali youths. One of the things we know about life is that it is constantly changing. The fact is that you're going to have some ups and you're going to have some downs. But during those down moments, that's where the growth takes place. The real challenge of growth comes when you get knocked down. Nobody is a better example of this than the Somali youth community here in Atlanta, Georgia. Yeah. Today, we celebrate you. This party is for you. Thank you for coming.
Hey, hey. Haye, haye, haye.
Dirga, dirga, dirga.
Saca, he, he. Ilmaha yararka sacabka hadlaysiiya. Haye, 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 haye. Hey, hey, hey. Si, haye, haye, haye. Sacab. Haye. Gabdhaha idinka badiye, gabdhaha idinka badiye, wiilasha tala ma ku haysaan meesha. Let's go. Haye, haye, haye. Macaan Jecel, tiimkaaga waa lagaa badiyey, Macaan Jecel. Haye, haye. Tiimka Fardowsa kaa badiyey. Haye, haye. Hey, hey.
Hey, hey. Hey, hey, hey. Let's go. Hey. See, waka. Hey.
Lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen.
Haha, let's go. Ha, ha, ha.
Gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad
Aha, let's go. Haye.
Halki lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya dhubo dhulka hooyaad dhuldulanay ka soo dhaadhacdeen.
Sacab. Aha. Saas waaye. Wiilasha idinka badiya gabdhihiina. Let's go. Wiilasha iska celiya. Let's go. Haya, haya. Waa waray gabdhihi xanaaqa iga celiyahe. Si team Fardowsa iyo team Macaan Jecel waaye. Let's go. Wow. Si. Yeah.
Hareeri bixiyo howlahan wege haboonay marhee la ii qaade. Oo maxaan aybiyoon haraadu maroon halaalay habeena daydayaye. Hareeri bixiyo howlaan wege haboonay marhee la ii qaade. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halki lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhubo dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Haye. Sacab.
Lafdherdhe Shabeelle Xaydhab Kasoo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Haye. Haye. Waka. Team Macaan Jecel wax ma ku haysid meesha. Haye, haye.
Dhayda lagu koshiya dhaxya dhubo dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Si, si. Aha.
Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Hey.
Halki lagu dhalee dhayda lagu koshiya dhaxya dhubo dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Team Macaan Jecel waa lagaa badiyey. Waxaa lagaaga badiyey mataqaanaa? Gabdhaha jeestay kugu dileen timaha shagax shagax. Sacabkii mashxaradda gabdhaha.
Muqdishay wanaag marka kugu Marka hore salaam muxibale gudo.
Muqdisho. Si, si.
Maamulkoosu baniyo idinimiyo horumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waxaan warkayga ku bilaabayaa anigu tibada Talyaaniga ah. Augurio, congratulations, sanad wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. 61 sano ayay maanta dowladnimada Soomaaliya jirtaa. Intiinaan haddaa dhalateen. Waa lagu soo halgamay, waa laga soo shaqeeyey, waa lagu soo dhibtooday, waa lagu soo farxay, waa lagu soo faysteeyey, waa loo soo duceeyey, waa la soo inkaaray meelaha khayr. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan uga faraxsanahay inaan meeshaan ka qayb galo caawa. Sharaf ayay ii tahay casumaadda laysoo casuumay inaan imaado. Waxaan u soo daahay meelo kale ayaan casumaada ka lahay, laakiin waa soo cararay. Waxaan isku dayay inaan on time imaada, isku dayay, waa soo daahay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheego wax yar. Waxaan qoraa buugagaan qoraa. Soomaaliya ayaan buuga ka qoraa.
Kaas waa kii saddexaad, afaraad hadduu ku jiraa, maxay ahayd, waa laga shaqaynayaa. Laba buugoo horena horaan u qoray. Waagi hore marka Ingiriisa aan ku qori jiray afka Ingiriiska, laba markaan maraayo oo buugta gaalo keliya iga gadanayso, midkood ay ka gadantay 150,000 oo kobi ay gadantay, laakiin dadka gadanaya ay ajnabi yihiin, ayaan ka guuray. Salaamu calaykum. Dadkaan la hadlaayo gaalo ma ahan, dadkaan la hadlaayo ajnabi ma ahan, dadkaan la hadlaayo waa Soomaali, dadkaan la hadlaayo duqyaal ma ahayaa, dhallinyaro waa adinka. Intiina dhallinyarada oo meesha fadhida ayaa hadalkayga iyo buugaagtayda iyo waxa aan sheegaya ay ku socdaan. Maxaa yeelay waxaa tihiin jiilalkii berri oo annaga la bedeli lahay. Haddaanan marka macluumaad idinkaga tegin, aanan idin ogeysiinin dalkan wixii ka soo dhacay, khayr iyo khasaare labadaba, aanan idin ogeysiinin sida dowladnimada Soomaaliya ay u soo aasaasantay, siday madaxdii hore u soo shaqeeyeen, wixii nagu dhacay oo kabacd kadibna dagaallo iyo balaayo nagu soo dhacday, sidaan haddana balaayadii uga soo bogsoonno, Ilaahay noo soo raysiiyey oo maanta mar labaad dowlad Soomaaliyeed oo dunidu aqoonsan tahay oo maxay ahayd Federal Republic of Somalia la yidhaha. Waagi hore kuwa hore federal ma ahayn, kuwa hore Republic of Somalia keliya la dhihi jiray. Kuwaan laakiin tan waxaa la yidhaahdaa Federal Republic of Somalia. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Soomaalidu waa isqa qabsannay, waa isku wareernay, waa la isfahmi waayey. Waaya see u wada joogi karnaa, u kala joogi karnaa? Waxaa federaalka la yidhaha adinkaa taqaaniin, waa Maraykan shaqada uu ku dhaqmo. Dowlad kasto iyo qolo kasta iyadaa isxukunta, laakiin korkana waa iska wada xukunnaa hal dowladeed oo Soomaali Federal Republic yidhaahana. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Soomaalida hadda jirta tii hore aad inay uga fiican tahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dhallinyarada hadda jirta inay tii hore aad uga fiican tahay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa qalbiga Soomaalida inuusan naga tegin oo weli Soomaalida qalbigeedu isku yaallo ayaa idinkugu bishaaraynayaa. Waxaan halkaan u imid caawa, dadka waayeelka inaan la hadlo ma u imaanin, waa ogyihiin waxaan anigu ogahay, iyagu waa ogyihiin. Laakiin halkaan caawa waxaan u imid anoo weliba cararaayo, caawa cashaan lahay, waa soo dahay, goor dambaan imid, iga raalli ahaada. Laakiin sababta aan u aqbalay casumaaddan waxay tahay inaan dhallinyarada la hadlo oo dalkooda baro, dalkooda jeclaysiiyo, dalkooda inay qiimo u yeelaan caawa qalbigooda aan ku shubo. Soo dhowaada, haddaa bilaaba.
Haye. Aha. Wiilashiinana ii soo istaaga, let's go. Haye, haye. Aha. Haye, haye, haye. Aha. Aha.
Lixdankii.
Stageka hala soo wada koro, stageka, stageka ii soo wada koro, stageka. Inta ii soo wada koro calamadiina kulli, kulli, haye, soo koro. Hey.
26-kii Juun. 6dii saac.
Hey.
1da Luulyo laba midowday.
Si, si. Soomaaliya ha noolaato. Hey, hey. Aha. Si. Aha.
Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii lumiyo.
Haye.
Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii lumiyo. Kuwa cadowgii laayo, isticmaarkii
Ii soo wada koro, ii soo wada koro. Aha. Si.
Lixdankii.
26-kii Juun.
Lixdii saac.
Kowda Luulyo laba midowday.
Hey. Aha.
60-kii.
Haye.
26-kii Juun. 6-dii saac. Kowda Luulyo laba midowday.
Hey. Somalia! Somalia! Yeah! Let's go. Hey!
Kuwa laansara noqdo.
Yeah.
La sinaaday adduunko. Kuwa laansara noqdo. La sinaaday adduunko.
See.
Kuwa laansara noqdo.
Hey.
La sinaaday adduunko.
See.
Kuwa laansara noqdo.
Hey.
La sinaaday adduunko.
Yeah. Codkiina isii, codkiina.
60-kii.
Haya, haya, sacabkiiyo mashxaradda. Istaajka ii soo kora, istaajka, istaajka. Hey! Haye.
60-kii.
Haye.
26-kii Juun.
Hey!
6-dii saac.
Ha.
Kowda Luulyo laba midowday.
Aha.
60-kii.
Aha.
26-kii Juun.
Hey!
6-dii saac.
Haye. Aha.
Kowda Luulyo laba midowday.
Aha. Haye. Aha.
60-kii.
Haye.
6-dii saac.
Aha.
Kowda Luulyo laba midowday.
Hey, Soomaaliya! Soomaaliya! Heestan waxaa igu dhaliyey xildhibaanad Maryan. Sacabka iyo mashxaradda ha la isiiyo. Thank you so much. Markii aan ka hadashay taariikhda, hadalkaaga intaan fiiriya waxaan dhahay, walle heestaanaa ku mac. Thank you so much. One more time, Maryan, sacabkii iyo mashxaradda ha la isiiyo. Calankii weynaa aan u jeeday, I love it. Idinka dhanna waxaan idinka codsanayaa inaad kulligiin inta wada timaadaan. Calankaas saanaan wada qabsanaynaa hadhow.
DJ Jalani, thank you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada Maryan Cariif Habeer, thank you, aad baad u mahadsantahay. Haddeerta waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyey stageka saaxiibkay Qaali Cali Mataan. Aad og tihiin. Ha loo kaco Cali Mataan, sheekada ma soconayso. Ha loo kaco legendka.
Waxaa waaye hadda aad aan ugu faraxsana Maryan Cariif inaan arko, sababtoo ah aabbaheed xaq weyn igu leeyahay. Waa true story. Aniga ciyaal siigaala ahaa, maalin dhala goysay. Haddaan hadda lugtayda dhaawac waa ku yaallaa. Farmashiyaan tegey, waa joojin waayeen dhiiggii. War waxaa la yidhi, lugtaan dhiigga ma joogsanayo kowdhe, in lagaa gooyo ama dhici kartabo. Allah oo naxariisto, Cariifaan u tegey. Lugtii waa tolay, kaniin antibiotic ii siiyey. 2 wiig ka bacdi banoona cayaaraya. Waa true story. Ninkii Siigaale ku dhashay ama ku korana dee reer Cariif waa yaqaanaa. Marka waxaa waaye waa dad waddanka u soo halgamay oo xaq weyn ku leh. Marka ha la iska ilaalisho. Ta labaad, waxaan caawa mahad u jeedinayaa aan inaan arko saaxiibkay DJ Jelani. Waa nin communitygaasna shaqo weyn u haya oo mataqaanaa Soomaali runa ah. Marka sacabka siiya DJ Jelani. Waxaa kaloo jooga Siyaad Saalax, mataqaanaa, oo aabihiis uu ii ahaa director Iskoola Banaadir. Asaga ma dhalan markaas, markaa aniga Iskoola Banaadir dhiganaya. Waxaa kaloo jooga walaalkayga weyn, waa iga yaryahay actually, waa garanaya ninkaan sheegahay, Cabdiraxmaan oo halkan fadhiyo.
Waxaa kaloo jooga ninaa Ceelbuur 60-kii qaras la gedi jirnay. Shaqada ceeb ma ahan. Waxaan idin sheegayaa waxyaalo ka dhacay Atlanta. Waa Maraykanku wuxuu yidhahdaa untold story, weli lama sheegin sheekadan Atlanta ka dhacday. Inkastoo ku saabsan tahay Atlanta sheekadu, waxaa dhacday nin aan saaxiib nahay, waa true storyna hooyo, oo bidaar weyn lahaa ayaa wuxuu aaday Turkiga. Saaxiibkaa mudduu maqnaa. Waxaa waaye marka tinta ay yar tahayna oo orada ku imaanaysaa ama bila imaanaysaa ama one week. Saaxiibkaa muddo badan u maqnaa. Aydiidan weydiiyey, "War ninkii maxaa dhacay?" "Waa dhintay," inuu yiri ninkii. Maalin dhoweyd anoo Xalaal Pizza agteeda jooga, meesha mallka, ninkii afro iga hor yimid. "War mataa hayo?" Kulaa inuu hal saaca ordayno. Waa sheeko runa. Aydiid waa isiray. Waxaa kaloo jooga horta 1982 aan magaalada Atlanta imid. Waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo 10 qof oo Soomaaliya ayaan ku joognay iyo dhowr qoys, sida Caasho Gelle ay sheegtay, oo Etoobiya laga keenay dadka, laakiin 10 cayaal Xamara oo meeshaan jaamacada u yimid aan ahayn. Hal gabaroo Soomaaliya ma joogin. Dhallinyaradan waxaa in leeyahay opportunity inay dhaafaysa gabdhaha quruxda badan inay dhaafin. Anigu runtaa inii sheegaya. Markaan nimid Maraykanka lagu yaaca. Ninaan saaxiib nahay waxaa jira marka Soomaalida waa aragtay, marka dhallinyaro yahay waddanka aysan community jirin, clubada la aadaa. Club Sans Souci la yidhaahdo, Google garaya adinkaba, oo ku yaalla Peachtree iyo West Peachtree meesha ka gooyaan, ayuu naag wuxuu geeyey £300 oo Maraykan ah. Saaxiibka naagtii markuu meesha geeyey, waxa dhacay baabuurku parking garaynayay, clubkii sii tagtay. Markay clubkii tagtay, nimankan oo bouncerska oo meesha jooga ayaa naagta iska salaaxatay, garbaha ka salaaxatay. Maraykan waa aragtay hadde, "What's up, baby?" Saaxiibka baabuurka soo baakay, naagtii la socotay oo nin salaaxan, ninka dharbaaxa ku dhuftay. Tii ka dhacday Ilaah ogaa hadde. Ninka bouncerka hadda intee la egyahay Soomaaliyana kuleetiga laga soo qabtay, clubka lala galay, miisaa lagu dhuftaa, qaw, madaxa dilaaca, gacanaa laga jabshay. Naagta hele, "Please don't kill him, refugee Somali waa." Ninka meeshaa lagu tuuray. Wallahi waa true story. Saaxiibkaa markuu dhacay 100 waxaa la siiyey lix ticket askartii, asagoo suuxsan, disturbing the peace, nin buu dharbaaxay, assault, balaayo dhan. Grady Hospital la dhigay. Annagoo noo sheego ninka waxaa la yidhaha Cabdiya waa la dilay. Meeshaanaan ka yaacnay. Gabaraan sugalaas aan jirno, asxaabaan jirnay, iyo aniga iyo laba wiil oo kale. Meeshii markaan tagnay, Grady aan u tagnay, ninkii oo lugtu xiran tahay, hal lug waa taagan tahay, waa jaban tahay, gacan waa jaban tahay, sanku waa jaban yahay. Gabdhaha waa artay ninkii ka naxa, "War Cabdi, maxaa kugu dhacay? Waa jajabtay." "War waa rag waa jabi jiray, ii warrama," kulahaa. Soomaalida wax ka indha adag ma lahan. Waxaa kaloo jira saaxiibka Muqaabilo, waa taqaaniin, hadda waa maqan yahay. Waa tina true story, wax la qarinaya iska yar. Aniga wixii dhacay haddaan sheego lama qabsanayo. Marka wixii dhacay baanaa dhiga aniga. Saaxiibka maalin guriga yimid, wuxuu yidhi, "Mataana keniyo gurigaan gadanayaa, kaala ila soo fiiri." Waa isira, waa i waday, wuxuu i geeyey ilaa iyo 60 mayl meel magaalada ka baxsan. Sky diving buu samaynaya, kuwaan cirka laga soo tuura maaragta uu saaxiibkaa samaynaya. Ninkan diyaarad waxaa laga soo tuuray caadka korkiisa, sun baa ku xiran, naag 600 oo pound oo korka ka saara saaxiibka. Waa sheeko runa. Dhulka markay ku soo dhaceen, ninkii wuxuu ku jiraa George Floyd camal, "I can't breathe," maalintiina ku hay. Dhulka markay ku soo dhaceen, "War naaga korka saar, anaa korka saarnaa," kulaha. Video haya aniga evidence. Hataa caawa Gaarisa ku fiirsanaa sheekada, ha fiirsa hadduu rabo. Waxaa kaloo dhacay, fiiri, Soomaalida Soomaaliya shaqooyinka waa laga faani jiray, laakiin Maraykan haddaad joogtay shaqo wax laga faana ma ahan. Ninka paycheckgiisa goosta nin raga waa. Markaan waddankaan nimid, run ahaanta ani Sacuudigan ka imid, xoogaa lacagaan watay. Lacagtii markay aan arkay inay daba yar tahay, aniga ninaan saaxiibnahay hadda big shot, Soomaaliya big shot ka ah, magaciisa ma sheegayo, laakiin dowladdan waa ku jiraa, waa businessman. Waxaan shaqo ka bilownay Capital City Club meel la yidhaahdo oo Brookhaven ku taallo. Dadka badankooda waa yaqaanin. Waa club private ah oo caddaan.
Waxaan ka shaqaynayna marka maqaayad. Aniga dishwasher ahay, asna bud washer la yidhahdaa. Bud washer waa kuwa digsiyada dhaqa. Waa meesha saan uga shaqaynayna. Ninkii chefkii meesha haystay baa wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey gabar yar oo ciddeedu caddaana oo taajiriina ayaa sweet 16 la yidhahdaa, 16 sane gelaysay. Keeg baa loo sameeyey. Keeggu waa ka dheer yahay mataqaanaa bahashaan. Ninka chefka wuxuu sameynaya 6 saacadood. Wuxuu yidhi, "Maxamed anaa Cali, kurshiinka nadiifiya meesha." Ilaan dadkii golfka cayaarayo caddaanka imaanayo. Meeshaan nadiifinay. Annaga dhalinyar ahayna 5 daqiiqan ku leefna. Saaxiibkaa qabqabla waaye, Ingiriiskana xoogaa la wataano. Ninkii u yimid, ninkaa wuxuu yidhi, "Meesha waa dhammaanaa." "Piece of cake," buu yidhi. Saaxiibka wuxuu maleeyay keega gooso in la yidhi. No, waa true story. Mindiyuu qaatay, keegii ku dhuftay gaalkii. "Jesus, Maxamed, what the hell you doing?" Inayo waxay ninkii nama fire garayn. Waa arkay Afrikaan iska socdanahay. Haddana shaqadii ku noqday. Marka ninkii garaamihiisa goostaa, Maraykanna caab ma ahan. Waxa waaye shaqo wax laga xishooda ma ahan. Macanjaal hadda heeso bilaabay. Odaga oje waano oje waa kalanaysiin, waa falladeganka ojeydano. Maalin dhaweed wuxuu yidhi, "Inuu goormaas bilowda maxaa kartaa kulaa falladegan buu heesaa." Wuxuu sameeyey maalin dhaweed macanjaal muxuu sameeyey mataqaanaa? Uber wadaa, waa cusub yahay. Ingiriiskiisa xataa waxaa waay garab garab. Gaalo caddaanu qaaday, bageed ka qaaday, meel godu ku dhacay. Gaaladii "Jesus" ay dhahaan. "No, Jesus, Jesus Christ," ay dhahaan mogta. "Jesus don't cry, you shut up." Wuxuu maleeyay Jesus hooye. "What are you talking about? Jesus don't cry." Waa kana xaggaasu fadhiya. Inaayo haddaan dhinaca sportska fiirino, anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida. Horta wax kasta waxay geliyaan qabiil ama waxay geliyaan 4.5. Tournament aniga Caydiid sameyna maalin hore intaa lagu cayaarayo, mid hooyo ka yimid boollo waay. Boollo waxaan dhahnaa ciyaal Xamar haddaan nahay, qofka aan waxba aqoonin. Marka dadaan u jilcinaya, aniga boollo baa yidhaa, macallinka boollaha. Ninkii waxaana ninkan boollada meesha ka saara midaa ugu soo baday. Waraa ninka ka laaca kulaha, rag buu meesha ugu jiraa. Banoona meesha banooni 4.5 miya? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ina waxaan kaloo inii sheegayaa, videohan waxaa laga fiirsanaya Soomaaliya meel kasta. Marka tan waxay qusaysaa dhalinyarada Soomaalida. Run ahaantii, wallaahi haddaan anigu ogahay Maraykan, almost 40 years iyo ka badanaan joogaa. Medical school aan dhiganaya Soomaaliya. Xoogaa dhaqaalaha xumaaday, cidda xoogaa anaan ugu weynaa. Jaamacaddaan ka tegey, waxaan aaday Sacuudi Arabia. Haddaan ogahay Maraykan rafaadkan iyo dhibkan, ilaa hadda waa shaqeeyaa. Haddaan ogahay waddankayga joogi lahaa inoo run aan ii sheegaya. Marka qofku wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa. Arsaaqadda Ilaah kuu qoray. Maraykanka meeqaa ku baabaaday? Hawa raggii la yimid oo dhan wax yaraa ka nool. Maalin kasta waxaan ku jirnaa, waxaan leenahay mataqaanaa WhatsApp. 1977 high school ka baxna, mayna caruf isgolaas ahaan jirin. Marka waxaa dhacay, maalin kasta nin baa dhintay yidhahdaan, mid corona dishay, mid baabuur la gadoomay, mid duqoobay. WhatsAppka waa ka baxay, wadnahayna gooyeen, dhimashadii bayna usoo dedejiyeenbu. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada videoga fiirsanaysa, Maraykan waxaa loogu yimaadaa hadda. Bal adinku ila fiirsha, 10 cudur oo Maraykanka dadku sameyn yahay jiro. Number one, dadka jooga dhan gabdhuhu kuma jiraan, wiilasha waa kulligood buufisay qabaan. Buufis waxaa waaye kulli paranoia qabaan. Mida ka hore masa iwaraan leedahay, balaayo kale kuu gelaya, bad kale kuu gelaya. Soomaaliya buufis weligan maba maqalbo. Waxaa kaloo jira, adduunyada meesha ugu baan badan waa dadka North America jooga. Been maantana kuu sheegaya. Waxaa kaloo jira ina hooyo kulli fiiri, 20 jir bidaarle intaa ku arkaysaa. Hadda meeqaa bidaarla meeshaa fadhido? It's true story. Waxaa kaloo arkaysaa nin oo 60 sano jira arkaysaa. Meeqa sana jirtaa? 20-aan jira kule. 20 ma dhaafa miya asagu? 30-aan jira, da ka cararaa jiro. Waxaa kaloo ku arkaysaa anigo si lamaadaro duqooba arkaysaa.
Soomaaliya 60 haddii gaara mobile furi jirin buu balaaya. Odayaal waxaa arkaysaa ayaguna single fathers rafaadsan oo xalaal biisada iyo fadhiya ama waxay fadhiyaan dangadoonadka. Marka waxaan leeyahay, nimayo, dadka waddanka u soo cararayo, dhulkiina jooga, haddii kale wallahi saas oo ku dambaynaysiin. Saaxiibka Cawaale, true story wey. Inuu Xamar waa aragtay baalberiyaasha haddaad tagtiin, waxaa waaye bus istakfirullah jiro, busaa jiro. Bus markuu jiro, adiga waxaa rabtaa movie ina aadid ama gabar iyo waxbaa shukaansanaysaa, gurigiina saaga ka soo baxda. Waxaa waaye marka guriga intaa ku noqotay shower ma qaadan kartid, biyahaas ka yar dameera biyaha dhaamiyo waaba lagu diidaabo. Baal waxaa lagu qubaysan jiray kirlaan ku qubaysan jirin. Waa run waaye, subaxi rukun waaye, subaxii shubaya, subaxa kale la sugaya. Haddana ma cuntaa lagu kariyaa mise adaa maanta inuu qubaysanaya, adaa boolina soo cayaartay? Waxaan tegi jirnay baalbeeriyaasha. Baalbeeriyaasha waa naqaanaa, ama aabbaha u yaqaanaa ama walaalka u yaqaanaa. Baalbeeriga tegeysaa, barber waaye. Baalbeeriga markaad tagtid, madaxa biyo ku dhaqanaysaa, waa ka shalaysane, saliidaa marsanaysaa, waa isnadaaminaysaa, kabacdi nin guri ka soo baxaa iska dhigaysaa. Xamar caadi ahayd, lacag lagaama qaadayo. Saaxiibka Cawaale Hargeysu tegano, baalbayeeriyu galay, waa isna nidaamshay ciyaal Xamar waa soo baxay, kuleeta lagu dhigay, waar naqas oo lacagta dhiib. Inooye taas waxaa ii dhiibay Caydiida, ii dhiibay inooye Caydiid. Sheeko u sameeya inii sheegaya. Caydiid horta businessman waaye. Ayaa horta waxaan geliyey internetka, Garacad wuxuu ka furtay dukaan. Dukaanka Al-Shabaab bilqaysatay. Dukaanka maxaa lagu gadaayey? Inoo tubaaka lagu gadaayey, magaada lagu gadaayey, cusbaa lagu gadaayey. Odayga hadda waa u kala kacdano. Garacad waxaa laga dhisayaa deked. Laba laba wuxuu gatay qalaab wuu gatay. Qalaab waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay dhahaan baabuurta iskarogayaasha, baabuurta iskarogayaasha maaragta oo dhagaxda qaada, dumpsterka, dump truckga, dump truckgu gatay. Saaxiibkaa marka xagga geeyey, lacag uu dhagaxda ku soo qaada ma haysto, farsamo buu hiran waay. Kuwa madaxay qaraabo yihiin oo meesha buuxaan, wuxuu yidhi, "Waryaa raaxa raba gaari inuu raaco?" Soomaalidan gaarina iska raacday rabtaan. Gaariga tageen, dhagaxii ku soo rartay, haddana waa keen. Hadha wuxuu ku faanay, anigu maanta dhan gaaraha saarnaa, waana lagu shaqaysta waay. Waa la soo wacay haddeertaan Caydid lacagta loo haystaa, nimanka waa ilbaxeen. Aadan oday ugu dirayaa inaa odaga maaragtay oo managerta ku xiran tahay, aadan u shaqeeyaano. Odaga manager waaye. Maalin horta meesha welfarekan ka turjumayno, meeshaan tegey, odayga line ku jira arkay, eeda manager ahayd, waraa mata amaansi kulaha inuu hadduu ninkaa qabsadaa mas'uulkaa. Waxaa jira mid Caydid ay qaraabo yihiin, inuu true story waano, mid Caydid qaraabo yihiin, adeerkiis uu tegey, waa geeljira ninkan. Geeljirayaasha waxaa xoogaa diinta kuma fiicna. Adeerkiisu sakaraad u tegey. Adeerku markuu u tegey buu, adeerku waa dhintay. Markuu dhintay, gurigii tacsiduu tegey, Allahu naxariis, Allah ninkii yiri, ciddii u tacsiyey waa soo baxay. Adeerkiis kale oo waayeela oo bannaanka fadhiyo arkay, saan u fiirshay, walaadhaas uma noqon karaya, adigana Allah kuu naxariisto kulaha. Odayga kaluu sii khaarijinaya. Inuu maalin waxaa ka dhacay qoladii hadda ka hor inii sheegay oo gaariga uga jabay Detroit. Sheekadaas waa la socoteen ama internetka waa ku aragteen? Ha, qoladii ee dhahaysay. Maalin dhaweed xabaala waxa lagu qadaa Gaarisa. Nin xabaasha si loo qaday, ninka meesha ku jiro qadaaya waa nin garaaba ilkihii ka saartay, ebere baaba suu qadaayay, xabaal kale ku soo baxday. Xabaala waa isu dhib yihiin mogta. Qabri kale ku soo baxay, qabri kale fiirshay, lafa lafuu arkay, madax ninuu arko ilka safan leh. Ee wuxuu ilka la dhintay, fiiri kulaha, ilkahaasuu u dhaarsan yahay ninka. Ayadana waa sheeko kale. Waxaa kaloo jirta inuu ayaamahan waxaa batay ilaa Soomaaliya ilaa Maraykanka ciyaalka la afduubaa. Waa la socoteen adinkaba si aan anta wax kasta. Afduubkaas maxaa ma taqaannaa? Ilmaha waxaa laga dhigtaa spare parts sida baabuurtoo kale. Soomaaliyana wax ka jira waayo, spare parts laga dhigtaa sida baabuurta camal oo transmissionka laga bedelayey, lug laga bedelayey. Inaa maalinood waxaa dhacno Eyl meesha la dhahayo, hadda ka hor ololihii tegey, macnaha shaqada qaranka marka ahaa Eyl, ninka ugu dheer waa cer gujiyoo kale waa Ninkaan oo kale waa 3 feet, 4 feet, weligay ma arag 2 feet. Naag uurla 2 feet arkaysaa, waa yaaba inaa. Marka waxaa dhacday nin gaaban waa guriga soo gelayaan, cunug yar umalayn jawaani ku riteen kuwii ninka kidnapping samaynaya. Ilaa ninkan waaba nin xoog keliya oo murqo keliya oo malaay dabataa. Ninkii markii meesha la geeyeyba, meesha ay tagaanba, jawaankii ka furmay, nimankii digaandiguu ka dhigay. Waa wax jira waay. Hadda Adlaana maalin meela ka dhacday, nin magaciisa ma sheegaayo, asagoo caws jaraya, waa nin qoor dheer, cunug yar umalayano. Kuwii Maraykankiyaa qabsaday inay afduubaan, waa soo fiirshay, ninkii waa nin weji weyn. Wuxuu yidhi, "Damn, what the fuck is this?" Waa kala carareen. Marka waxaa kaloo jirta ina hooyo maalin dhaweed waxaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Naagaa waxay artay nin tukanaya. Salaadaha waa la dheereeya, qaar la dheereeya maqribka oo kale iyo islaanta. Marka waxay artay nin Caraba tukanaya, faatixada dheereenaya. Dadka waxay sheegtay, "War hoy, waxaa mayna sheegaa, ninka af Soomaali yaqaana iska ilaali shukulaha. Af Soomaali miyaa ninkaan? Waa nin tukanaye." Marka ina hooyo waxaa ma taqaannaa waqtigaan ugu yar caawa wax badan ma sheegi karno. Marka insha Allahu Cabdi Cali ayaa calaamadaas lahaynooye. Kii McDonaldka waa kii reer Garow, madaxay qaraabadiisa waa inooy. Waa run, waa wallahi true story waay. McDonaldka wuxuu sameeyey ma taqaannaa? Gabaruu shukaansaday. Ninkan nin dheer oo light skin waaye, mata tintuu jaal marsaday, kuulu soo xirtay, qaraabada orday kulba funaanada ku dhegan, gym u tagaa. Gabar reer bara ma aragtan oo ninka waa shidan tiri ku dhacno. Ninkii ku dhacday waa ballameen, aeroboort ka soo qaaday. Aeroboortka freeway marka soo galeen, guriga casuumaad ugu samaysay. Gabadhan gabar shidan oo business woman waa oo guri laho, gurigeeda casuumaad ugu samaysay. Ninkaa markay soo wadayba wuu qayrshadno ninka. Haddaa reer magaalta waxoogaa waa la iska aamusaa moogta, laakiin dadkan galtida waa iska qaylinaya. Ninkii aniga kaa jahayso maba gabadha ayaa McDonald marsis. Waxay tiri ninkan cheeseburger u qabay, tiri xoogaa yar caloosha ku socoshtee. Cheeseburger markii la qabtaa la yiri cheeseburger, two cheeseburgers tiri with french fries. Marka asaga weydiisay, "Abow, maxaa cabaysaa?" Tiri ayada Coca-Cola dalbatano. Maxaa cabaysaa? Cheese marka french fries ma yaqaan ninka, french fries ma qal iska daayo cabaya, french fries ka cabaya. Waa true story. Garow french fries ka laga cabaya. Yah, wallahi bilaa fast foodka waa run wallahi. Laakiin ninkii waxaa sameeyey waa dhintay, Allah u naxariistay. Nin dhintay wax lagama sheegi karo, laakiin sheekada waa la sheegi karaa, soo maaha? Ragga diinta ku fiican. Waa true story waxa iga dhanna hooyo. Ani been ma sheega aniga. Waxa dhacay, waxaan deganay stadiumka agtiisa, Atlanta Stadium, meeshii Olympic lagu qabtay. Waa 1982gii. Omnia aadnaa. Omni waxaa ku ooli jiray movie oo $1 ah. Afro aan annaga dhanbo caata caata oo dheerdheer, Soomaaliya iska taqaana xoogaa hadda waa la cayilay, jiisaana galay. Inuu waxaan ka soo deganaa I-20, macnaha bridgekan ka soo deganaa, hoosaan soo marnaa Georgia Avenue iyo Washington Street iyo aan soo marnaa stadiumka agtiisa. Guri aan deganaa, sagaalaan ku deganaa guriga. Waa sagaal nin aan ku degannaha guriga. Ha gabar maba ma jirta meesha bes. Marka meesha stadiumka agtiisa waxaa ku oli jirtay Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chickenka aad u jecleen. Waa tagnaa Kentucky Fried. Midaa wuxuu naga soo horreeyay 3 bilood, khatar usoo kaa dhigaa. Ani iskoola Banaadir ka soo baxay. Ingiriis waa mataqaana, qaarna Carabi waxay ka soo baxeen Allaahiga, qaarna waxay ka soo baxeen Talyaani ahayn. Bas reer Ingiriiskii Banaadir ma socohay, anaa ina dalbaa yiri noo dalabaan. Aniga saaxiibkaa waa yimid mash. Marka wuxuu rabaa three piece chicken with mashed potatoes uu rabaa. Markaasuu bataataduu garan waaye. Ninka wuxuu yidhi, "Three pieces with mashed potatoes," uu yidhi. Mida wuxuu yidhi, "Aniga dhaa laga dhigaa, dhaa ka dhig baasha. Maraykanka bataata ma dhahaan, aduu ka dhigaa," la yidhi. No, ani three piece what wuxuu yidhi, "Mashed potatoes," uu yidhi ninkii. Wallaahi been ma aha, gaaladii dhanba potatoes noo qaata. Marka dhakaa ee banana guys, come here. Annaga geeto waaye iyo annagaaba geeta geeto maxaa naga qaadee. Koo kale waxaa jira Baashi, inuu waa reer bari waaye, Baashi Siciidaa la dhahno. Casho kale waa taqaanaa Baashi. Baashi halkan joogi jiray. Ha Baashi Baashi inoo hayo markaas waa xoogaa waa ilbaxanay, tagaasiyaan galnay, shaqooyin kalaan galnay, waa kala guurnay, gurigaan ijaaran. Guriga marka waxaa dheelaya markaas Super Bowlka, I think 85 inay ahayd, Miami Dolphins iyo waxaa dheelaya San Francisco. Dan Marino iyo waxay ahaayeen Joe Montana, quarterbackyaasha labadina ugu khatarsanaa ahayd. Marka footballkaasaan fiirsanaa bas. Gabar Maraykana oo dariska nala fiirsato, Soomaali waa iska taqaana, guriga waa iska open. Gabadha waa noo timaadaa, raashina iska cuntaa, banooniga nala fiirsataa, hadhow waa iska tagtaa. Baashiga marka gabadha uu ka hela inuu ammaanuu rabaano, Kati la dhahaa. Gabadhi wuxuu ku yidhahdaa, "Kati, you look like a horse." Faras baatuu ka wadaa. Gabadha waa iska xishoonaya ilaa meesha antana ku wataa mogta. "Kati, you damn look like a horse." Maalin dambe waxay ku tiri, "Your mama look like a horse, motherfucker man. Why you keep calling me horse?" Wuxuu ku leeyahay, war wuxuu waa doqon, ilaa ammaan ma taqaano. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciyaalkan, ciyaalkiina af Soomaaliga bara. Af Soomaaliga muhiim waaye. Annaga waxaa naga qaldan, waxaa arkaysaa Kuuriyaan intaan la eg ama Hindi ama Jabaniis afkiisu daldalaya. Soomaali waxaa arkaysaa nin weyn asagaaba Ingiriis aqoonba, cunugu Ingiriis kula hadlaya. Marka af Soomaali goorma baranaya? Sheekarna inii sheegaya, midaan qaraabanahay ciyaalku wuxuu u geeyey Hargeysu guri ka gatay, guri saddex dabaq. Dabaq wuxuu gatay, macnaha laba dabaqa, kor waa meesha la seexo, dhexda ilmaha video ku cayaaro, hoosna kurshiinka waa ilmihii meesha cayaaraya, odaygii habartiina kor iska joogaan. Adeerkoodaa soo wacay, Af Soomaali ku hadlaya. Adeer de weligiisa Hargeysa dhaafin waa. Markuu soo wacay yidhi, "War aabbihii hooyo aawo?" Wiilkan ka qabtay, "Aabba hooyo kor ka saaran yaa kulaha, koray saaran yihin," inuu yidhahdu rabaa. War waxaa wasakhaa muxuu ku hadlaya? Marka cunuga baley male, waalidkiyaa sidaa Af Soomaali barin. Marka ciyaalkiina Af Soomaali baraan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hal mid aan kusoo gabagabaynaa nin oo hal mid. Dad badan waxay iga codsadeen internetka Aidid joog badanaa geliyaa, "Please Aidid, come here." Dad badan waxay dhaheen, "Na tus wejigiis." Ma kaal halkan stageka in lagu arkaan rabaa masuurka. Waa wiilkan yaroo quruxda badan oo tinta jilacsan, Caydiidka inii sheegay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marwooyinka iyo mudanayaasha isugu yimi meesha caawa. Waxaan u malaynayaa munaasabaddeena si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Ajandaheennii iyo intaan rabnaba inaan caawa aan isla wadaadno waa wuu dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you all.